Nin asal ahaan Soomaali ah oo haysta dhalashada dalka Britain ayaa lagu soo oogay dacwad la xiriirta isku day dil kadib weerar ka dhacay deegaanka Golders Green. Ninkan waxaa la leeyahay asalkiisu waa Soomaali. Waxaa la leeyahay lagu qabtay isku day dil oo rabay, weliba waxaa la sheegayaa inuu dhaawac u geystay laba qof oo Yuhuudi ah. Waxaa la leeyahay yaa ka dambeeya falkan? Ma Iiraan markaan Soomaalida ayay adeegsanaysaa? Waa sheeko kale oo yaabkeeda wadata. Oo markaan Iiraaniyiintu gudaha UK markaan Soomaalida ayay u isticmaalaysaa. Waxaa la leeyahay nin Soomaali ah ayaa markaan isku dayey isku day dil oo lagu qaarin jiri lahaa dad Yuhuud ah. Adi ahaan sidee kula tahay in qof Soomaali ah uu ka qayb qaato dilitaanka dadka Yuhuudda ah? Marka waan arkaynaa. Sidoo kale waxaa loo doortay guddoomiye cusub hay'adda NCRI, waa hay'adda qaxootiga iyo barakacyaasha gudaha. Waxaa loo doortay nin la yiraahdo Liibaan Cabdi Cigaal ayaa si rasmi ah xilka ula wareegay magaalada Muqdisho shalay. Guddoomiyahan cusub waxaa la leeyahay wax ma ka bedeli doonaa habkii loo maareyn jiray qaxootiga iyo dadka barakacyaasha? Runtii maalmahan waxaa da'aya roobkii guga oo waa la arkaa saameynta uu leeyahay iyo fatahaadaha iyo daadadka. Dadku aad ayay usoo barakacayaan, weliba meelaha leh aagaga webiyaasha iyo dhulka dhoobeyda ay inta badan dadku kasoo qaxaan, oo dad badan ayaad arkaysa oo leeda waa soo barakacnay, beerihii biyo ayaa naga qaaday. Marka wax ma ka bedeli doona ayaa la leeyahay, oo kii hore lagu bedelay kan ka saameyn badnaan doonaa? Muxuu waxtar yeelan doonaa? Maareyn noocee ayuu samayn doonaa? Sidee kula tahay daawade? Fikradaada waa sidee? Ninkan cusub la doortay mase howsha sidii hore ayuu ku hayn doonaa? Marka waan arkaynaa labadan qodob oo faahfaahsan. Soo dhawaada saaxiib yaal, kusoo dhawaada Raad Media. Muuqaalka la garay, aragtidiinana commentiga ku dhiibtaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Waxaa lasoo warinayaa nin asal ahaan Soomaali ah oo haysta dhalashada dalka Britain ama UK ayaa lagu soo oogay dacwad la xiriirta isku day dil kadib weerar ka dhacay deegaanka Golders Green. Waxaa la leeyahay ninkan shapekiisa iyo qaab ahaantiisaba asalkiisu waa Soomaaliya ayaa la leeyahay, wuxuuna ka qayb qaatay weerar dad Yahuuda loo adeegsaday oo ka dhacay deegaanka Golders Green. Oo waxaa la leeyahay waa la qabtay ninkan asagoo weeraradiisa wato, weliba mindi ayuu wata ayaa la leeyahay. Marka yaa adeegsaday runtii? Yaa ka dambeeya ninkan inuu weerar ka qaado? Dad waxbaa ka dambeeya ayaa la leeyahay. Waxaa ka dambeeya ma Iiraan baa, ma wax kala, ma asagaa go'aansaday? Maxaa ka dambeeya ayaa la leeyahay. Booliska Metropolitan Police Service ayaa dacwad kusoo ogay, waxaa la leeyahay, nin 45 jir ah kadib weerar mindi loo adeegsaday oo lagu dhaawaca laba nin oo Yahuud ah. Waxaa la leeyahay kana dhaca deegaanka Golders Green ee waqooyiga London. Waxaa la leeyahay ninkan horta 45 sano ayuu jira, waa nin miir qaba oo maskaxdiisu kala go'day. Weerar mindi loo adeegsaday waxaa la leeyahay laguna dhaawaca laba qof oo Yuhuuda ayaa lagu soo eedeeyey ninkan. Waxaana taas caddeynaysaa in ninkan markuu weerarka geysanaya aan la qaban, oo wax lagu soo oogay waa nin markuu weerar ku dhacay kabacdi hawsha lagu soo oogay, sida hadalka ugu dhiganya marka la fiiriyo. Booliska ayaa sheegay, waxaa la leeyahay, in ninka lagu magacaabo Ciise Suleymaan oo ah muwaadin British ah kana soo jeeda Soomaaliya asal ahaan uu wajahayo laba dacwadood oo isku day dil ah iyo hal dacwad oo la xiriirta haysashada hub af leh oo meel fagaara ah lagu haysto. Waxay leeyihiin laba dacwadood ayaan kusoo ognay ninkan. Kowda hore ninka dacwadda koowaad aan kusoo ogeyno waa dacwad la xiriirta isku dayo dil oo laba qof ayuu isku dayay inuu dilo. Hay, dacwadda saddexaadna waxaa waa hub ayuu wata ay leeyihiin, oo mindi afaysan ayuu goob fagaara ah ku watay. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey isku dil kale, isku day dil kale oo la xiriira dhacdo hore oo isla maalintaas ka dhacday Great Dover Street ee koonfurta London. Baarayaasha ayaa sheegay in ninka markii ugu horreysay booliska looga yeeray goobta abbaare 2:50 subaxnimo, halkaas uu eedeysanuhu waxaa la leeyahay la murmay qof deegaan ah ka hor inta uusan goobta ka bixin, iyadoo qofkaas uu soo gaaray dhaawacyo fudud. Labada qof ee lagu dhaawacay weerarka Golders Green ayaa lagu kala magacaabaa Shlomo Rand oo 34 jir ah iyo Moshe Ben Bayla oo ah 76 jir. Dad nin 76 jir xataa waa beegsada. Oo sidoo kale waxaa la leeyahay deegaanka loo yaqaano Moshe Shin. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in weerarkan loo arko mid nacayb diimeed ah. Booliska ayaa sidoo kale xaqiijiyey in eedeysanaha uu si sharci ah ku galay UK isagoo caruur leh, isagoo caruur ah ayaa la leeyahay. Qaab sharci ah ayuu ku galay. Waxaa la leeyahay lagu qabtay goobta iyadoo loo adeegsaday qalabka taserka, islamarkaana uu weli xiran yahay.
Kiiskan waxaa baaraya waaxda la dagaalanka argagixisada iyo baaritaano dheeraad ah ay weli socdaan. Marka qof Muslim ah ama meel asal ah kasoo jeedo oo Muslim markaas lagu tuhmayo, waxaa laleeyahay waaxda baaritaanada argagixisanimada. Tusaale, Yuhuudi hadduu geysan lahaa, faras lama gelin lahayn si mise qof Kiristaan ah. Marka qodobkan wixii kasoo kordha waa arkeen ayaa ka dambeeyey. Talo dadka dhan Iiraan ayay farta ku fiiqayaan. Iiraan mindi miyay adeegsanaysa ayaa laleeyahay markaan, oo xataa UK dalalka galbeedka waa ka yaabsanaysaa, oo Yuhuudi wadamada galbeedka Yurubta jooga xataa beegsi ayaa ku socda. Dhan kale, gudoomiye cusub ayaa hay'adda NCRI ee qaxootiga iyo barakacyaasha gudaha waxaa loo magacaabay. Waxaa laleeyahay nin la yiraahdo Liibaan Cabdi Cigaal ayaa si rasmi ah xilka ula wareegay magaalada Muqdisho kula wareegay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shalay waxaa la leeyahay si rasmi ah u wareejisay hoggaanka fulinta iyo hay'adaha qaranka ee qaxootiga iyo barakacyaasha NCRI. Munaasabad xil wareejin ah oo ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa waxaa xilka si rasmi ah ula wareegay guddoomiyaha cusub Liibaan Cabdi Cigaal, kaas oo bedelay agaasimihii hore Axmed Xuseen Cilmi. Horta shaqa noocee ah ayay qabtaan hay'adahan? Hay'adahan waxay qabtaan, shaqooyinka qabtaan waxaa kamid ah qaxootiga dibadda ka yimaada ama kuwa la celinayo. Okay, labo, daryeelka barakacyaasha gudaha. Saddex, siyaasad dejin iyo qorsheyn. Afar, isku xirka hay'adaha caalamiga ah. Shan, ilaalinta xuquuqda dadka barakacyaasha. Intaas oo shaqo waa ay qabataa hay'addan. Marka waxaa laleeyahay, ma ka soo bixi kartaa hay'addan cusub oo ninkan cuseebka ah loo wareejiyey? Waa nin fresh ah runtii. Ma laga yaaba ayaa laleeyahay inuu wax ka bedelo? Dadku aad ay u barakacayaan. Qaxootiyaal gudaha Soomaaliya waa jiraan, kuwo kale oo dibadda nooga imaado sida wadamada Carabta nooga imaado waa jiraan, oo anaga ayaaba noola soo barakacaa si saxda ah marka loo fiiriyo. Marka waxaa laleeyahay qeybahan ma ka bixi doonaa oo ninkan ma laga yaabaa in dadka barakacyaasha webiyaasha iyo kuwa biyaha daadad kasoo barakacaya inuu wax ka qabto? Xil wareejinta waxaa laleeyahay maamulka waxaa si dhow u kormeeraya, waxaa laleeyahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka Soomaaliya iyo waxaa laleeyahay dib u heshiisiinta Mudane Cabdulxakiim Ashkir. Isagoo la hadlaya, waxaa laleeyahay mas-uuliyiinta, wuxuu si cad u sharxay mas-uuliyadda culus ee qaran ee loo idmaday NCRI. Wuxuu furay hoggaanka cusub inay mudnaanta siiyaan sii wadista shaqada hay'adda iyo inay si xoog leh ula shaqeeyaan hay'adaha kale. Wuxuu leeyahay hay'adaha kale kaashada oo isku xirnaantu marka wax la qabanayo, hay'aduhu wax qabanayaan, waa shayga ugu muhiimsan. Haddii hay'aduhu kala daadsan yihiin oo wada tashi lahayn oo mataqaanaa wax isku gudbin iyo ra'yi kala qaadasho aysan ahayn, wuxuu wax fashil ayay noqonaya. Wuxuu leeyahay ahooda kuwa isku xira si gaar ah, iyadoo waxaa laleeyahay adeegyada dowladda si degdeg ah oo waxtar leh u gaaraan qaxootiga iyo dadka barakacyaasha ah ee u nugul. Waxaa laleeyahay dhibaatada, waxaa laleeyahay dadka barakacyaasha ah mataqaanaa u nugul dhibaatooyinka sida daadadka, waxaa laleeyahay si fiican ugu gurmada lana kaashada hay'adaha. Marka qaybo badanna way qabataa. Qaxootiga dibadda ka yimaado way ka qabataa soo dhoweynta iyo dibudejinta qaxootiga Soomaaliyeed ee dalka ku soo laabanaya, ka caawinta inay dib ugu laabtaan laleeyahay nolosha caadiga ah. Waxaa kaloo leedahay, waxaa kaloo qabataa hay'addan isku xirka hay'adaha caalamiga ah, la shaqeynta hay'adaha sida UNHCR iyo NGO-yada kale, hubinta in gargaarka si habsami leh loo gaarsiiyo dadka u baahan, ilaalinta xuquuqda dadka barakacyaasha. Waxaa la leeyahay waxay ka shaqeysaa in dadkaas la dhowro xuquuqdooda asaasiga ah, ka hortagga tacadiyada iyo dacwadaha. Waxaa la leeyahay marka dowladdu ma awoodaa inay si buuxda u maareyso arrimaha barakacyaasha? Dowladdu su'aal ayaa hortaala. Dowladdu su'aashan ka jawaabi kartaa ayaa la leeyahay, oo ah ma awoodaa inay si buuxda u maareyso arrimaha barakacyaasha? Runtii barakacyaashu waa waxa ugu saameynta badan oo Soomaaliya haysta marka loo fiiriyo bishan hadda lagu jiro iyo bilaha ka dambeeya. Waa bilaha roobku da'ayo, waa bilaha loogu xun yahay oo dadku kuwii beeraha lahaa iyo kuwii xoolaha lahaa. Kuwa xoolaha lahaa waxaa laga yaabaa inay iska naq raacaan baadiyahooda iyo mataqaanaa geelahooda iyo wax doog usoo dhasho. Laakiin dadka beeraleyda ah oo agaarka webiyaasha degan iyo dhoobeyda, kuwaas ayaa warka taagan oo kuwaas beera ayay leeyihiin oo beerihii roobka waa qaadaa oo wixii beerkii iyo tacabkii iyo badarkii iyo wixii oo dhan cirka ay isla aaday. Dadkii ayagoo lugeynaya Muqdisho lagu soo gelaya oo waad dareemaysaa, intiina badan waad aragtaan dad madaxa ku wata dhar yar ama alaabo yar oo markaas inay badar ku karsadaan ama cunto ah wata, Markaad wareysato ku dhahayaan, "Waxaan kasoo barakacnay meel hebel oo beerihii waanala waxawaaye beerihii roobaa naga qaatay, daadadaha jira, saameyn hore awal mataqaan abaarta hore xoogaa waxaa naga qaadatay." Marka dadku waa rafaadsan yihiin. Marka hay'addan in ay wax ka bedesho ayaan rajeynaa, waana ku boorinaa inay wax ka bedesho oo hay'adaha kale la kaashato oo wax laga qabto dadka barakacyaasha. Runtii waa arrin dadweynuhu xataa inay ka qayb qaataan mudan, in dadka barakacyaasha ee qaxootiyada dadka ku jira in laga qayb qaato, oo haddii ardayda wax in lagu dad arday laga dhex raadiyo in wax haddii wax la bari karo hab free ah oo mataqaanaa mutadawacnimo ah, haddii wax lagu bari karo, haddii lacag loo aruuri karo, haddii si kale wax loo sii karo in loo sii. Marka ka faa'iideysta arrintaas, waa arrin khayriya. Insha Allah inaan ka faa'iideysanaa rajeynaa dhammaanteenba. Marka waan arkaynaa kulanti dambe. Soo dhawaada saaxiibayaal, mar kale kusoo dhawaada Raad Media. Muuqaalka la garay, aragtidiinana commentiga ku dhiibta. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.